Halkan waxaan ka akhriyayaa awaamiirtii nala faray ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la faray, ee guddidii ay soo jeediyeen, guddidii dhexdhexaadinaysay heshiiska ku socota talisyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliiska, ciidanka qaranka, ilaalada xeebaha iyo qaybaha kale, asluubta, qaybaha kale kala duwan. Kow, in cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka, goobaha la wada dego iyo cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka iyo goobaha la wada dego waa inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, hubkana kala wareegaan. Inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan laba beelood oo nabadgelyo darradu dhex martay. Waa nambar 2. Nambar 3-ga, inay ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo liddi ku ah nabadgelyada. Nambar 4, wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas'uulka iyo wakiilka ka yihiin khalkhalgelinta nabadgelyada waa in ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Nambar 5, ciidamadu waa inay si joogto ah ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadgelyada ka shaqaynaya. Nambar 6, cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kalana hor timaadda hub iyo awood ciidan, waxay ciidamadu amar ku qabaan, iyaga oo gudanaya waajibkooda ilaalinta nabadgelyada, waxay amar ku qabaan ku haystaan inay si xooga kaga hor tagaan. Wixii khasaare iyo dhibaato ah ee ka yimaadana ay mas'uul ka tahay ciddii dembigaa gashay ama beeshii ciidanka la dagaalantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.